Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasuudi. Maantana waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa ciyaartii ay isaga hor yimaadeen xulka qaranka Maraykanka iyo xulka qaranka dowladda Islaamiga Iiraan, ciyaar kubadda cagta, weliba ciyaarihii adduunka. Waxay ahayd taariikhdu 21-kii bishii Juun sanadii 1998-kii ama 1998. Ciyaartuna waxa ay ka dhaceysay dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Lyon, garoonka Stade de Gerland. Haddaba jawiga ciyaartaasi wuxuu ahaa mid cabsi badan ay jirtay. Garoonkana waxaa la keenay ciidamo aad u fara badan, iyadoo markaasi ay jirtay cadowtinimo siyaasadeed oo ka dhaceysay dalka Maraykanka iyo dalka Iiraan. Warbaahinta caalamkana waxa ay ciyaartaasi ugu magac dareen hooyada dhammaan ciyaaraha, Mother of All Games. Ciyaartuna waxa ay noqotay mid reebtay taariikh cajiib ah, kadib markii xulka qaranka Iiraan ay dhigeen taariikh siyaasadeysan oo caalami ah, kadib markii ciyaartooy waliba oo xulka qaranka Iiraan uu garoonka la soo galay isagoo sita ubax midabkiisu caddaan yahay, waxaana uu guddoonsiiyey ciyaartooy kasta oo xulka qaranka Maraykanka ah. Taasina waxay noqotay mid muujinaysa nabad, waxaana ay wada galeen sabir wada jira. Taasina waxay ahayd mid aan la filin maalintaas inay dhacayso. Haddaba ciyaartii markii ay bilaabatay, waxaa dhacday ciyaartii daqiiqadii 40aad xulka qaranka Iiraan ciyaartoogii lagu magacaabiya Xamiid Estedi ayaa madax qurux badan waxa uu gool kaga dhaliyey gool hayihii xulka qaranka Maraykanka. Ciyaartuna waxay noqotay 1 gool iyo 0. Taageerayaasha Iiraan farxad iyo dabaaldeg ayay meel kastoo ay joogaan ay ku dabaashaadayeen. Qaybtii labaad ciyaarta markii la isugu soo laabtay, Maraykanku waxa uu isku dayey in uu ciyaarta barbara keeno, balse waqtiga iyo difaacii adkaa ee Iiraan ayaa u diiday. Haddana waxaa dhacday daqiiqadii 84aad, ama aan idhaahdo 84aad, ciyaaryahan Mahdi Mahdafiki ayaa kubad orod la dhex maray, islamarkaasina jira difaaca xulka qaranka Maraykanka, wuxuuna dhaliyay gool qurux badan. Sidaasna ciyaarta waxay ku noqotay 2 gool iyo 0. Goolkan wuxuu ahaa mid dilay rajadii Maraykanka. Nasiib wanaag, daqiiqadii 87aad ciyaaryahankii xulka qaranka Maraykanka oo lagu magacaabiyo Brian McBride ayaa gool u dhaliyay xulkiisa. Ciyaartana waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo 1. Taasina waxay noqotay ciyaarta inay ku badiyaan xulka qaranka, iyadoo taageerayaashii shacabka reer Iiraan ay u dabaaldegeen sidii in ay hanteen koobkii dahabka ee adduunka. Sidoo kale ciyaarta FIFA ayaa waxa ay guddoonsiisay ciyaaryahanada xulka qaranka Maraykanka iyo kuwa Iiraan abaalmarinta loo yaqaano Fair Play. Sidaasina waxa ay noqotay in Iiraan ay koobka ciyaartaasi ku badisay. Siyaasad ayayna ahayd ciyaartaasi, marka laga soo tago ciyaar loo geeyey siyaasad, loo geeyey nabad. Taasina waxay noqotay taariikh cajiiba oo dhex martay xulka qaranka Maraykanka iyo xulka qaranka Iiraan.